Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Barnaamijka waxbarashada waxaan kusoo qaadanaa heerarka kala duwan ee waxbarashada dalka Soomaaliya, annagoo mararka qaarkood ku eegna daraasaad laga sameeyey dhanka waxbarashada dalka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeyn doonaa daraasad uu sameeyey Abwaan Cali Deeq oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, daraasad badan ku sameeyey soo ifbixii ama curyaashii farta Soomaaliga. Barnaamijka isla faguri doonaa daraasadaasi waxyaabihii ku qutantay iyo dhanka kale taariikhdii ay soo martay qorista farta Soomaaliga iyo weliba guddigii qoray fartan Soomaaliga oo aanan qofna lagu sheegin inuu lahaa copyrightkiisa ama xaquuqda qofkii soo ixtiraacay farta maanta aan wax ku qorayno ee Laatiinka ah. Marka ugu horeysa in kusoo dhawo Abwaane barnaamijka TV Galmudug.
Aad iyo aad baa umahadsantahay mudane. Waa dhawa.
Abwaane, marka laga hadlayo farta Soomaaliga, in badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dugsiyada barata taariikhdooda waxay kusoo qaataan oo keliya in farta Soomaaliga guddigii xilligii dowladdii dhexe militariga qortay, xog badan kamaysan hayaan. Marka ugu horeyso, adigoo ku bilaabayo barnaamijkan taariikh kooban oo aad ka hadlaysid marxaladii ay soo martay qorista farta Soomaaliga, heerarka uu soo maray.
Aad baa umahadsan tahay. Marka hore dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha firfircoon ee TV-ga Galmudug. Salaan kadib waxaan salaamayaa daawadayaasha kala duwan ee dunida dadaacaladeeda jooga. Haddaan usoo laabto su-aashaadii jawaabteeda, runtii farta Soomaalida ama far Soomaalidu qoristeedu muddo dheer ayay maaragtay soo jirtay. Dadaaladeedu muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed kusoo haminayeen. Haddaan soo qaato kacaankii ugu dambeeyey ee farqorista Soomaaliya, wuxuu soo xoogeystay qarnigii 18aad, qarnigii 19aad bilowgiisii, markaasoo dad shakhsiyaada oo Soomaali ah ay isku taxalluujiyeen inay soo bandhigaan fara cusub oo ay alifaan. Awal Soomaalidu waxay ku qoran jirtay farta Carabiga, hikaada Carabiga ayay ku qoran jirtay, farta xuruufta Carabiga iyo hikaada Soomaaliga ayay faraha ku qoran jireen, taasoo ah manhajkii Ilaahay ka raali noqday Aw Barkhadle ama Sheekh Yuusuf Kownayn uu diinta Islaamka faafinteeda uu ku gaarsiiyey, maxaan ku idhahdaa, aqoonta iyo horumarka dadka Soomaaliyeed uu kor ugu qaaday, uu dejiyey farta alif waxmale loo yaqaano Soomaalidu. Farta Carabiga marka bay wax ku qoran jireen. Dad Soomaaliya ayaa waxay fakereen oo mufakiriina inay far cusub ay ummadooda u alifaan. Markii ugu horreysay far Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay far qoraan waxay ahayd qarnigii 19aad bilowgiisii, sida aan sheegay. Taariikhdu markay ahayd 1920kii ayaa Cusmaan Yuusuf Kenadiid nin la oran jiray wuxuu sameeyey far. Fartaas ayaa ugu horreysay faraha la oran karo far Soomaaliyeedoo oo maxaan ku idhaahdaa gooni ah. Waxaa ku xigay Daa'uud Maxamed oo asna 1928dii far cusub soo bandhigay. Intaas kadib way sii hana qaaday. Waxaa asna 1930kii soo bandhigay far Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi baa soo bandhigay asna far. Saddexdaa farood ayaa ugu horreysay. Iyadoo halkaa marayso ayaa kacaankii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL markii uu dhashay, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allaha u naxariistee, Aabbihii xorriyadda Soomaaliya markii uu xukunka qabtay ururkii SYL gobonimo doonka 1947dii, wuxuu ku dhawaaqay barnaamijkiisii siyaasadeed ka mid ahaa in SYL waxyaabaha ay higsanayso himilooyinkooda ay ka mid tahay in far Soomaaliyeed la qoro. Markaasay ajendaha qaranka noqotay. Cabdullaahi Ciise markaasuu wuxuu ku baaqay, macnaha wuxuu rabay inuu far Soomaaliyeedoo qoran ay gobonnimadu dhalato. Markii dowladdii daakhiliga ahayd uu ra'iisul wasaaraha ka noqday ayuu wuxuu furay tartan.
Si fiican.
Uu yidhi laba arrimood ha loo tartamo.
Sax.
Soomaalida dadka wax curiya laba arrimood ha u tartameen, qofkii ku guulaystana mid kasta waxaa la siinayaa abaalmarin. Kow, waxaa loo tartamayaa calanka Soomaaliya aan qaadan doono nooca uu noqonayo ayaa loo tartamayaa.
Si fiican.
Laba, waxaa loo tartamayaa fartii Soomaali ay yeelan lahayd. Markaas ayaa waxaa soo baxay dad Soomaaliyeed oo mufakiriina oo qorayaal ah oo fara kala duwan soo bandhigay. Markaas ayaa waxaa soo baxay dad Soomaaliyeed oo farshaxana oo muunado kala duwan calanka Soomaaliya u soo alifay. Calankii Soomaaliya waxaa ku guuleystay naqshadda calankeena maanta caanka waxaa ku guuleystay Maxamed Cawaale Liibaan, Allahu naxariista, ayaa ku guuleystay. Abaalmarin buuna Cabdullaahi Ciise ku siiyey. Laakiin nasiib wanaag, macnaha nasiib daraan oran karaa, fartii Soomaaliga laguma kala bixin. Way adkaatay, dad badan baa fara kala duwan soo bandhigay, way cuslaatay. Runtii dhibaatooyin badan baa ka yimid. Farihii ayaa ururkii SYL ayaa laftiisa ku kala jabay oo faraha qaar ayaa waxaa jiray dad SYL awoodo kula wata.
Sax.
Marka arrintii khilaafkaasay abuurtay. Markii dambe waxaa la yidhi bal aan la sugno farahan kala saaridooda, aan la sugno dowladda dhalan doonta 1960-ka. 60-kii ayaa waxaa dowladdii Soomaaliya ay dhalatay iyadoo ay jiraan fara tartan ku jira oo 18 farood ah.
Sax.
18kii farood ayaa 1960kii diiwaanka qaranka gashay.
Sax.
18kii farood waa la kala saari waaya mar labaad. Dowladihii rayidka ahaa waxay ku fashilmeen macnaha inay far Soomaali leedahay ay ka soo saaraan 18ka farood.
Oo la isku raacay.
Haa, sidaas ayay ku soo socotay. Kacaankii baa dhashay. Kacaankii maadaama uu asagu awood wax ku fulinayey, asagu runtii wuxuu khasab ka dhigay inuu far Soomaalidii 1972dii la hirgeliyo. Taas waa lagu ammaanay runtii, laakiin waxaa jira inaan la sheegin qofkii farta lahaa.
Sax.
Marka cilmi baaristeedu waxay diiradda saareysaa farta Soomaaliga oo ay ku nacfiyaan ummadda Soomaaliyeed oo macnaha 30-ka milyan gaaraya ama ka badan. Maxaa naloogu sheegi waaya qofkii qoray? Arrintaas ayaan u dhabagalay.
Sax.
Fikrado badan oo runtii ayaa dadka Soomaaliyeed ka qabaan. Marka arrintaas ayay dulucda daraasadaydu ahayd. Taariikhdaasna waxaan u malaynayaa inay intaas ku fulan tahay.
Way soo martay fartu, way soo martay. Markii oo kacaanka u yimid, farihii markii la qaatay ama 18-kaas farood, maxaa laga xushay?
Runtii 18ka farood, horta marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ka xuso dadkii magacyada ahaa oo faraha soo bandhigay.
Sax.
Saddex gruub bay ahaayeen, saddex kooxood. Koox waxay ka koobnayd saddex qof, saddex qof, laba wiil iyo gabar.
Si fiican.
Waxay ku tartamayeen farlaatiin. Waxay kala ahaayeen magacyadooda Shire Jaamac Axmed, Cabdi Khayre Cawaale iyo Xaliime Maxamed Cali. Saddexdaas waxay ku tartamayeen farlaatiin in far Soomaaliga laga dhigo.
Si fiican.
Afar qofna waxay ku tartamaysay far Carabi. Waxay kala ahaayeen Muuse Galaal, Sheekh Axmed Iimaan, Ibraahim Xaashi, Maxamed Cabdi Khayre. Afartaasuna waxay ku tartamayeen Carabi.
Carabiga. Si fiican.
11ka qof oo kale waxay ku tartamayeen fara cusub oo ay ayagu alifeen oo aan horey u jirin.
Sax.
Waxay kala ahaayeen Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Cabdiqaadir Cadde, Cabdiraxmaan Qaadi, Cusmaan Yuusuf Keenadiid, Mustafa Sheekh Xasan, Daa'uud Maxamed Cali, Sheekh Cabdulqudbi, Xuseen Xaashi Halaag, Maxamed Jaamac Salaad, Qaasin Hilowle iyo Maxamed Axmed Maxamuud. Kuwiyo Tobankaasuna waxay ahaayeen dadkii faraha cusub alifay. 18-kaa qof tartanka ka dhexeeyey wuxuu ahaa laba nooc. Mid wuxuu ahaa mid guruub ah oo saddexda guruub mid kasta wuxuu rabay, matal qolada laatiinku waxay rabeen far laatiin inay qaato, in la qaato. Marka labada guruub oo kale way ishayeen, guruubkaasu qolo walba carabi, qolada carabi bay rabtay, qolada kale farta cusub bay rabtay. Kaas wejigaasu ahaa tartankaas. Tartanna wuxuu ahaa mid shakhsiyaada oo qof kasta qofka kale ayuu la tartamayey oo wuxuu rabay fartiisa in la qaato, sababto qof walba faraha uu soo bandhigay, xitaa kuwa isku kooxda faraha uu soo bandhig ay soo bandhigeen dadkaas waxay ahayn faro kala duwan shaqalkeeda iyo shibanaheedaba.
Waxaa way kala duwanaayeen.
Marka waxaa dhacday nasiib darro, markii hore oo dowladdii rayidka ahayd 1960-kii laga soo bilaabo guddiyaa la samayn jiray. Laba jeeraa la sameeyey guddi oo markaa ka hore macnaha 60-kii iyo 67-dii haddaana khaldanayn. Labadaa jeerba waxaa lagu daray dad tartamayaashii kamida ayaa lagu daray guddigii, dadna waa laga reebay. Waa cadaalad darro. Dadku hadday tartamayaal yihiin garsoor kama noqon karaan natiijada tartankooda. Waa qodob lagu xadgudbay. Marka saasaa waxay ka mid ahayd arrintaasu in dad tartamayaala lagu daro guddiga. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii fogeeyey natiijada in far Soomaaliyeed la gaari waayo 9-kaas sano. Tii baa lagu celiyey, kacaanku tiibuu ku celiyey, khaladkiibuu ku celiyey, kamuusa faa'iideysan. Dadkii tartamayaasha ahaa qaar ka mid ah ayaa guddigii garsoorka laga dhigay, kuwana waa laga reebay. Halkaas marka waxaa ku luntay cadaaladdii dadka tartamayaasha dhexdooda ahaa. Kow, labo, qofkii farta lahaa lama sheegin. Marka nasiib darradu waxay tahay Soomaalidu ma taqaano qofkii farta lahaa, abaalkiisiina qofkaa lama gudin.
Sax.
Warar badanoo waxaa jira marka aan sax ahayn oo dad ay iska sheegteen fartii, qof walba uu leeyahay anaa le, hebel baa le. Si arrintaas marka looga saaro mugdiga, ummadda Soomaaliyeedna looga daaweeyo, ayaan daraasadan anigu aan arrintaas maaragtay ku fayday.
Ogaadaan si fiican. Marka saddexdii koox ay tartameen waxaa soo baxday in sida muuqataba qoladii Laatiin ku tartamaysay.
Qoladii laatiinka, sax.
Marka qolada Laatiin ku tartamaysay qaarkood guddiga ku jiray farta Soomaaliga.
Qaarkoodaa ku jiray, haa. Kuwa laatiinka qaar baa nin baa uga jiray, saddex bay ahayn, nin baa ku jiray.
Sax. Qolada Carabiga.
Kuwa carabiga qaar baa uga jiray, kuwa faraha cusubna qaar baa uga jiray.
Sax.
Marka cadaalad darray ahayd in qof tartamaa laga dhigo garsoor oo natiijada uu tartamayo.
Sax.
Waxayna ka mid tahay baan isleeyahay waxyaabaha maaragtay qofkaas in la qariyo, waxyaabaha keenay inay ka mid tahay malaynaya.
Keenay in macnaha waan gartay in dhinaca kale markaad eegto hadda waxaad moodaa in fartii Soomaaliga inay kasii baxayso daaqadda qaab qoraalkeedii. Marka haddii aad bal in taa arrintaas aad iidan darradda ma ku dartay?
Maya, runtii arrintaas aad daraasaddu maysa quseyn, laakiin waa wax jira. Waxaa weeye far Soomaaliga runtii aad ayuu hoos ugu dhacay qoraalkiisu. Waxayna ka mid tahay hoos u dhaca ku yimid af Soomaaliga. Af Soomaaliga runtii ha noqoto qoraal iyo ha noqoto oraahba, gaar ahaan magaalooyinku aad buu hoos ugu dhacay. Haddana waktigan dambe oo dadkeennii ay qurbo joog noqdeen oo ay aad maaragtay dibadaha u tageen, waxaa sii hoos u sii dhacay qoraalkii
Si fiican.
iyo ku hadalkiiba, oo runtii waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo markay hadlayaan aad isleedahay kuwan Soomaali miyaa talo, shaki kaa gelayo.
Si fiican.
Marka waxaa yaraaday tayadii wax qorista, wax akhrinta. Runtii waad yaabaysaa waxyaabaha qof hadduu fariin kuu soo qoro dhalinyara Facebook ama aaladaha kale ee maxaan ku idhahdaa social media, waa yaabaysaa qofkaas inta khalad uu ka gelayo af Soomaaliga.
Social media.
Qoraalku wuxuu leeyahay sharci, wuxuu leeyahay maxaan ku idhahdaa nidaam, waxyaaba la ilaaliyaa jira qoraalka oo asaasiya.
Si fiican.
Waxyaabahaas oo dhan uma kala cadda. Midda kale waxaa la isku labayaa erayo maarata aan af Soomaaligaba ku jirin.
Si fiican.
Matal waxaa lasoo qorayaa B dan hoos jeeda, af Soomaaliga kuma jirto. Waxaa lasoo qorayaa V baa lasoo qorayaa. Waxyaabahaas af Soomaaliga kuma jiraan. Marka runtii hoos u dhac badan baa ku yimid qoraalka far Soomaaliga sidaa u sheegtay.
Si fiican.
Waxaana looga bixi karaa in dhalinyaradu ay akhriska badiyaan af Soomaaliga, far Soomaaliga. Macnaha dadku dad waxay moodaan inaan maaragtay uusan qofku iska baran karo. Waa inaad macallin u leedahay, waa inaad barataa macnaha waxyaabaha aasaasiga u ah, weliba la xoojiyo dugsiyada waxbarashada oo ku saabsan af Soomaaliga in la xoojiyo. Arrintaas waxay kobcin doontaa dhalinyarada maaragtay inay maaragtay qoraalka ay saxaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena waxbarashada qeybihiisii dhexe. Awaan, haddii aan usoo laabto dhanka kale, daraasadaadaan weli ku guda jirnaa. Mar haddii taa dhacday oo dadkii fartan ama soo alifay aanan lagu xusin farta, soo lama dhihi karo maadaama arrintu ay ahayd arrin guddi ah oo macnaha guddiga farta Soomaaliga la yiri ay ka wada koobnaayeen intaa sheegto, qaarna fartii iyaga ay qoreen iyo guddi kale ka madax banaanaa, in la diidayo in meesha uu ka dhasho macnaha khilaaf oo macnaha in la rabay si macnaha khilaafka meesha looga saaro. Sidii tilmaamtaba horey waxaa dhahday dowladdii rayidka waxaa sababay in macnaha farta lagu guuleysan waayo in la qoro waxaa kamid ahaa guddiga oo qeyb ay ka ahayd dadka fartii qoray. Marka lama dhihi karo dowladdii kacaanka maadaama macnaha ay u shaacin weysay in qofka lahaa farta inay taa ay qeyb ka ahayd oo la diidayay in macnaha meesha uu khilaaf ka dhasho?
Ma qabo aniga taas inuu khilaaf dartiis loo qariyo qofkaas, ma qabo. Sababto khilaafba ma imaan karinba. Dowladda kacaanku waxay ahayd dowlad kelitalisa, dowlad macnaha ciidan oo military, qof hadli karay iyo qof diidi karay waxa iyadu ay rabto, khalad iyo sax mid kasta ha ahaatee, ma uusan jirin. Marka wax dhibaataa kuma aysan ahayn in la sheego ama khilaaf maysan abuuri karin baan qabaa aniga. Wayna iska caddahay arrintaas inaysan wax weyn ahayn oo moogtahay isbeddel weyn bay sameeyeen oo moogtahay khasab ay ku sameeyeen.
Sax.
Marka waxyaabahaas waxyaaba ka waaweyn ayaan laga hadlin.
Sax. Dhinaca kale markaad daa tilmaamtay in guddigan ay saddexda qofood ka kooban Laatiinka macnaha marka hore ku tartamayay, maadaama iyaga kusoo baxeen, haddii la sir maadaama dadkan ay group ahaayeen oo sida loo sheegay, soo lama dhigi karo iidan oo aan shakhsi aan la soo xulin?
Runtii xitaa magacyadooda lama xusin.
Sax.
Xitaa haddii la oran lahaa saddexdaa qof baa macnaha baa far Soomaaliga macnaha leh, macnaha waaba soo xaqoodii yaysan noqon oo ayaga laftooda de u baahan in moogta la kala reebo, ila waa dad tartanka isreereebka ugu dambeeyey wada yimid moogtahay.
Farta Soomaaliga.
Laakiin lamaba xusinba, lamaba xusinba.
Sax.
Waxaa libtii qaatay kacaankii baa qaatay, Maxamed Siyaad Barre qaatay, madaxweynihii dalka. Waxaa qaatay guddigii far Soomaaliga. Markaasa waxaa laleeyahay farta waxaa leh guddigii far Soomaaliga, farta waxaa sameeyey kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre baa laleeyahay moogta. Dadkii curiyayaasha ahaa oo maskaxdooda u dhalaaliyey inay ummaddan far u sameeyaan lama xusayo. Taasaa dhibaataa runtii.
Waan gartay. Hadda waan filayaa dad badan inay ku baraarugeen in macnaha ay qiimo ay leedahay farta Soomaaliga, loona baahan yahay in qalad saasoo kale u weyn dhacay saa tilmaamtaba, sida hadda calanka oo kale camal hadda maadaama loo tartamay dad badan ku tartamaya, hal qof hadda ku guuleystay oo aan la sheegay oo la yidhi macnaha ninkaasaa guuleystay, ninkaasaa ilaa haddana si fiican la xusaa.
Sax. Maxamed Cawaale Liibaan.
Inkastoo far Soomaaliga qaab wadareed in hadda loo yidhahdo guddigii iyo dowladdii kacaanka macnaha fartan ka dambeysay, hadda qaarkood jiilka soo kordha xataa maysan ogeyn in macnaha Cabdullaahi Ciise Allah u naxariistay halgamaagii Soomaaliyeed inuu dadkii ku bilaaban fikirkan keenay in far Soomaaliya la qoro. Maysan dadka macnaha buugaagta qaarkood maysan ku jirin. Inta badan markaad akhriso waxaad arkay taariikhda farta Soomaaliga in leeyahay dowladdii kacaanka bilowday, dowladda kacaanka guuleysatay, arrintii uu kacaankii wada qaatay. Marka adaa mahadsan tahay. Dhinaca kale daraasadada maxaa kaloo ku jira oo macnaha marka laga soo tago dadkan?
Runtii daraasadeyda horta waxyaabo badan oo mugdi ku jiro ayay moogtahay caddaynaysaa. Waxay soo bandhigaysaa horta farihii 18kii nuqul oo farihii dadka ay ku tartameen oo rasmiya ayaa nasiib wanaag aan helay inta baaritaanka ku jiray.
Sax.
Farihii baan soo bandhigayaa.
Sax. Qaabka u yaaleen.
Qaabkii u qornaayeen, qof walba inta uu qoray, xarfihii uu qoray 18ka qof ay ka mid yihiin saddexdan qof oo Laatiinka, qof walba intuu shaqal sameeyey, intuu shaqal dheer sameeyey, intuu shaqal gaab sameeyey, intuu shibanayaal sameeyey, meeshay ku qoran tahay iyadoon waxba laga bedelin.
Sax.
Waa qodob. Waxay soo jeedinaysaa daraasadeydu In la sameeyo dood cilmiyeedyo. Mar horey taasu bilaabatay, sababta tahay daraasadda sanadkii hore bilowgiisii ayaan soo bandhigay.
Si fiican. Si fiican.
Runtii aad bay u hirgashay, adiguba waad la socotaa.
Si fiican.
Sorry, adigu waad la socotaa, aad bay u hirgashay.
Si fiican.
Si weyn baa looga dooday, xaflado waaweyn baa loo qabtay.
Si fiican.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, halkan ka xusayaa guddoomiyaha akademiya goboleedka aaga, Doctor Maxamed Daahir Afrax, oo runtii asagu horseed ka ahaa dadkii daraasaddan weyneeyey. Xaflad weyn buu runtii ii qabtay oo daraasaddan u qabtay, oo uu dad maqaawiira ku casuumay oo qaaliya oo Soomaaliyeed, oo dood ay ka yeesheen, dood cilmiya daraasaddan. Runtii waxay noqotay wax oo maaragtay la yaab leh, oo dadkii waxay u arkeen wax weyn oo moogta ka qarsoona. Waa la isweydiiyey say ku dhici kartaa, waa lasoo baraarugay moogta.
Si fiican.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta Soomaaliya, Cabdiqaadir Maax, oo asna runtii gacan weyn arrintan iyo soo dhoweyn, iyo guddoomiye ku-xigeenka akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta ee Soomaaliya, Professor Ciise Maxamed Siyaad, oo runtii labadooduba garab iyo dhiirigelin iyo soo dhoweyn cilmi baaristan u sameeyey. Runtii aad iyo aad dad badan oo aqoon-yahanaa oo macnaha baadoodaheeda ka qayb galay. Waxaa ka mid ah Professor Barasare Cabdallah Cumar Mansuur, oo PhD ku haysta cilmiga linguistica ama aqoon afeedka loo yaqaano. Axmed Faarax Cali Idaaja baa ka qayb galay doodahaas aan ka wada qayb galnay, qoraaga Soomaaliyeed oo suugaanyahanka oo caanka.
Si fiican.
Waxaa ka qayb galay oo doodaas nagu weheliyey, nasiib aan u yeelanay inaan wadaagno, dad ka mid a xubnihii guddigii far Soomaaliga oo nool maanta, inaan doodaas aan ka wada niqaashno, sida xoghayihii guddigii far Soomaaliga ee Soomaaliya ee 1971, 72 markii farta lagu dhawaaqayey, Cumar Awnuux ninka la yidhaahdo, oo runtii doodan soo dhoweeyey. Runtii aad iyo aad baa marka ay arrintan u baahday, dadkii Soomaaliyeedna way ka dhag qaadeen, way soo dhoweeyeen. Gebagabada marka dooda waxaan soo jeedinayaa talo soo jeedin, qodobo aan u jeedinay dowladda Soomaaliya iyo akademi goboleedyada, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyeed oo maaragtay arrintan ku howlan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka tala soo jeedintan waxay tahay: kow, qaybta qayb waxay la xiriirtaa warfidyeennada, in warfidyeennada Soomaaliyeed iyo madaxda warbaahinta Soomaaliyeed ay furaan dood cilmiyeedyo ku saabsan ogaalka iyo aqoonsiga qoraagii lahaa far Soomaaliga, inay ayagu laftooda isweydiiyaan, qof walba uu yidhaahdo farta yaa lahaa, sababtu maxay tahay loo qariyey, weriyaashu inay baaraan arrintaas.
Si fiican. Si fiican.
Labo, in akademiya goboleedka af Soomaaliga aga iyo akademiya cilmiga fanka iyo suugaanta ee Soomaaliya iyo akademiyada afka iyo dhaqanka ee Jabuuti ay baaritaano ku sameeyaan saddexdii qoraa ee xarfa laatiinka ugu tartamay qorista far Soomaaliga, kadibna ay meel iskugu keenaan natiijooyinka cilmi baarisyadooda si ay tixraac ugu noqoto garsoor qaran Soomaaliyeed oo ku habboon wakhtigiisa. Iyo in dowladda Soomaaliya ay xubno xeeldheerayaal ku ah af Soomaaliga oo dhexdhexaad ah ay u magacowdo guddi soo caddeeya curiyihii iska lahaa qoraalka far Soomaalida, kadibna dowladda Soomaaliya ay siiso qoraagaas aqoonsi kama dambayn ah iyo faafin rasmiya oo ayana kama dambaysa. Soo jeedinadaas ayaan marka soo jeediyey.
Ee ku qotontaa macnaha.
Runtii waa iyadana waxaan rajeynayaa dowladda Soomaaliya inay maaragtay arrintaas ay ka jawaabi doonto oo ay guddi u saari doonto oo la soo bixin doono halyeyga taariikhdiisu xabaalan tahay ee Soomaaliyeed ee fartan aan ku nacfinayno lahaa oo aanan garanayn maanta miduu yahay saddexdaa qof.
Si fiican. Marka daraasadaada muhiimaddu waa intaa.
Markaad dhanka kale eegto sababta looga tegay in raggan kale ee 18-ka ah oo loo qaatay saddexdan ruux maxay tahay?
Macnaha saddexdu 18-kay ka mid ahaayeen.
Si fiican, haa. 15-ka looga tago 18-ka.
Waan horey sidaan kugu sheegay, saddex gruub bay ahaayeen dadka faraha 18-ka.
Sax. Sax, oo carabigii
Marka labada 15-ka qof waxay ahaayeen, afarna waxay ahayd gruubkii carabiga kooxdii ku tartamaysay bay ahaayeen, 11-na waxay ahaayeen farihii cusub dadkii ku tartamayey. Sidaas ayay ku hareen. Farlaatiin baa la qaatay. Sababtuna waxay ahayd farlaatiinku waxaa fududeynayey qalabkii macnaha iyo makiinadihii sida teebabkii, madbacadihii, waxyaabihii fududeynayey qoraalkii ayaa macnaha la heli karay oo kuwaana way adkaayeen. Ta labaad, qof kastoo Soomaaliya way u fududeyd inuu maaragtay fahmo oo weliba siiba magaalada jooga. Marka sababahaas ayaa lagu doortay, kuwaasna lagu reebay runtii.
Waan gartay. In ugu dambeyn barnaamijkeena gabagabadii aan soo gaarnay, maxaad bulshada Soomaaliyeed jiilka hadda soo koraya ee farta Soomaaliga aqoonta durugsan u lehna uga tegaysaa?
Runtii Soomaalida dhammaanteed waan salaamayaa, waxaan ugu baaqayaa ama ka codsanayaa guud ahaan Soomaalinimada inay maaragtay ay majeersadaan oo ay ku dheganaadaan oo ay qiimeeyaan oo ay kor u qaadaan. Gaar ahaan haddaan mawduucan u soo laabto, waxaan ka codsanayaa kow, ummadda Soomaaliyeed inay afkeeda iyo dhaqankeeda ay sare u qaaddo oo ay horumariso aqoonteeda, hadday tahay mid qoraal, hadday tahay mid maxaan ku idhaahdaa ku hadal af Soomaaliga kor loo qaado, suugaantiisa la barto, la baaro taariikhdiisa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa qof kastoo Soomaaliya oo maanta imaqlaya inuu isweydiiyo fartan maxay horta far Soomaaligu intee baad ka faa'iiday adiga, intee baad ka faa'iiday adiga, adigu iska soo qaad. Qof kastoo Soomaaliya fartan inuu isweydiiyo faa'iide intee laga ay fartan kugu leedahay. Runtii uu isku dayo faa'iidadaas asagoo ka abaalgudaya inuu raadiyo qofkii lahaa fartan, lana abaalmariyo qofkaas. Sidii marka qofkaas Soomaaliga ee fartan keenay oo la qariyey aan xaqiisa u soo dhicin lahayn, aqoonsigiisa u keeni lahayn. Aniga way iga soo gudubtay, Soomaali baan soo dhex dhigay daraasaddii. Soomaali waxaa laga rabaa arrintaas inay wada qaadaan, qofkaasna abaal buu nagu wada leeyahay, inaan maaragtay u hiilino si annaga iyo ilmaheenna dambe iyo kuwii kaloo wax soo saara ay u helaan abaalgudkooda runtii oon looga abaal dhicin.
Waan gartay. Dhinaca kale abwaan Soomaaliyeed ayaa tahay, ma jiraan wax tixa aad ka tirisay farta Soomaaliga?
Runtii way jiraan. Marar badan ayaan aan arrintaas ka hadlay. Aqoontii waxbarashada bulshada waa ahmiyad weyno, sharaftii ammaanteedu waa lama ilaawaano, waa ila xareedoo haraad looga oonbaxo oo ugbaad iyo xareed iyo tigaad ubax la weeyaanoo saxansaxo udgoon weeye oo istareex wada wacane, saxansaxo udgoon weeye oo istareex wacane, ilwaad weeye quruxdeedu tahay asqaraar badano, ilwaad weeye quruxdeedu tahay asqaraar badane. Gabaygaas oo runtii gabay dheeraayo oo la yidhaahdo ahmiyadda waxbarashada ayaa jira.
Oo aad u dheeraa. Waan gartay. Si fiican.
Gabayo kale ayuu jira. Marka ayagu suugaanta mar dhan baan barnaamij gaara aan rabaa inaan moogtaha aad ilaahidmo.
Insha Allah. Insha Allah. Aad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan ku soo gabagabayno barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkan aan ku soo qaadanay taariikhda farta Soomaaliga, qorayaashii iyo guddigii fartan Soomaaliga lahaa, iyo daraasad uu sameeyey abwaan Cali Deeq oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Intaa ayaan jeclaan ku soo gabagabeeyo. TV-ga ka daawanaysa waa Galmudug TV, tabintu waa anigoo Cabdicasiis Cali Guuleeda. Barnaamijka toddobaadkan waxaa martuga abwaan Cali Deeq. Aad mahadsan.
Aad baan mahadsantahay walaal, 100% baan kaa mahadceliyey.
Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Shariif. Waa bahdii barnaamijku isku dubanayna sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga.